Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka beelweynta Khayr Cabdiqayaad oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada tani Laascanood ayaa cabasho ka muujiyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay sheegeen inuu si sharci darraa ugu xidhan yahay wiil ka soo jeeda isla beeshaasi muddo 3 bilood ah, ilaa haddana aan maxkamad la horkeenin. Sidoo kale odayaashan ayaa sheegay in eedaysanayaal jirdil iyo dhac u geystay wiilkan oo ay soo xidheen ciidamada bilaysku uu sii daayay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool, iyagoona baaq u diray maamulka gobolka Sool iyo madaxda ugu sarreysa Somaliland in ay si deg dega wax uga qabtaan dhacdadan.
Annagoo ah beesha odayaasha beesha Khayr Cabdi ayaa cabasho ka muujinaynaa sharci darro naga qabsatay maxkamadda gobolka Sool. Maxkamadda gobolka Sool oo uu nagu sameeyey Xasan Sheekh guddoomiyuhu. Kiis baa dhacay, nin baa la eedeeyey Cabdicasiis Axmed la yidhaahdo oo lahaa gaadhi mooto ah, habeenkaasa mooto kala watay. Cabdicasiis lix nin baa dishay, gaadhigii baa laga kaxaystay, waa la dhacay, xooluhiisaa lala tegey. Gaadhigaa waxaa la geeyey meel geerasha. Gaadhigaa isagoo lala tegey oo fakada yaa waxaa qabtay taliyaha booliska qaybta gobolkaa qabtay, ninkii gobolkaa qabtay iyo taraafika la socotay yaa qabtay. Waa la soo qabtay ninkaa. Markii lasoo qabtay ninkii wax dhacay wax dilay wuxuu sheegay lixdii ninoo la dilay buu sheegay inay gaadhiga dhaceen buu caddeeyey, bilayskuu caddeeyey, maxkamadda gobolka u caddeeyey. Markii saa loo xidhay waxaa dhacday Xasan Sheekh inuu Hargeysa ka yimid. Kiiska waxaa hayay nin Maxamed Dheere la yihahdo xeer ilaaliye ah. Waxaa dhacday ninkaa Xasan Sheekh markii uu yimid inuu ninkii wax dilay ee wax dhacay sii daayey, inuu xeer ilaaliyihii ka shaqaynaya daacadda ahaa bedelay. Ninkaa waxaanu leenahay wuxuu doonayaa inuu dadka isku dilo, inuu iska hor keeno. Waxaanu ka codsanaynaa guddiga cadaaladda ee dowladda Somaliland, madaxweynaha Somaliland, wasiirka cadaaladda, waxaanu ka codsanaynaa in ninkaa tallaabo deg dega iyo wuxuu ka haboon yahay laga qaadanu ka codsanaynaa.
Sababtu waxaa weeye lixdii eedaysane ee ninka miskiinka ah dilay oo dhacay oo suuqa baraambarka shaarica dhexdiisa ku dilay, ummadoo dhan oo arkaysa, taliyaha boolisku qabtay ee loo dhiibay ninka lacagta intuu qaatay sii daayey. Nin ummadda iyo mujtamaca dhexdiisa wax ku dhaqi karaa waxay mas-uul xil la qaban kara maaha. Waxaan jecelahay ninkaa in tallaabo degdega laga qaado si aan isku dhac iyo qumbacasho aanay u imaan. Waxaa kaloo oo jira gobolka xiisado badan baa ka jira oo dadka isku dhiciisu waa badan yahay. Waa si sukuuduna u baahan yahay in la ilaaliyo oo xaaladda nabadda iyo maslaxadda dad dejiya oo wanaagsan baa looga baahan yahay halkan. Sidaa darteed baan waxaan codsanaynaa Xasan Sheekh, guddoomiyaha maxkamadda sare, in tallaabo deg dega oo sharciga laga
Shada aan muujinaynaa waxay tahay si sharci darra oo sharciga ka baxsan ayaa waxa uu u xidhan yahay ninka Cabdicasiis Axmed Cali oo aan ahay anigu aabihii, sifo aan sharciga waafaqsanayn, iyadoo la sii daayey eedeysanayaashii gaadhiga dhacay ninkana dilay uguna talagalay inay dilaan oo kow kaga siiyaan. Haddana wuxuu ku xidhan yahay xabsiga dhexe. Wuxuu ku xidhan yahay muddo hadda 3 bilood ku xidhan yahay xabsiga dhexe. Aajigeeda hawshii halkaa maraysay wuu joojiyey, wuxuu saaray taako. Nimankiina kii dambeeyey u horreeyey oo lasoo qabtayna si sifa sharci daraa ayuu ku sii daayey.
Dhibanaha xidhan oo aan sifo sharciya ku xidhnayn, waxaan codsanaynaa in sifo sharci ah loo hor keeno maxkamad cadaali ah ama la sii daayo haddii dembi baadhihii iyo xeer ilaaliyihii wax kiisa ay u waayeen. Talabaad, waxaan qabnaa kiisaska iska daba imanaya ee xeer dhaqanka soo dhaafaya ee maxkamadda imanaya had iyo jeeraale cabashooyin noocan aanu ku haynaa. Waxaanu xukuumadda sare u muujinaynaa oo guddida nabadgelyada u muujinaynaa oo dowladda ka codsanaynaa in sifo sharci ah looga qabto guddoomiyaha maxkamadda wax.
Walibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, Laascanood.